Aad baa u salaamantihiin qoladiina saxaafadda. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay guddoomiyaha cusub oo la doortay. Waa nin howlkara weeye. Marka waxa weeye, haddaanu nahay reer Baramood, waannu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xaqa Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Hambalyaanaalna hambalyo, waa nin.
Raxmaani raxiim. Waan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland. Hoggaan soo daahay oo wakhtigiisa yimi oo ku habboon yahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaa weeye nin karti iyo firfircooni badan. Aanu hubno haddaanu nahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag inuu qaban karo shaqada, booskana ku habboon yahay, xaqa gobolkana soo dhicin kara inuu yahay, sidii nin loo wada hadlana u hadli kara, waxna qaybsan kara. Aanu ognahay baahiyaha gobolka ka jira iyo waxqabadka uu gobolka ka arkana ay ka muuqato iyo wuxuu gobolka ka qabtay. Annagaan faaninayn waxa uu qabtayna ay dhab yihiin oo xaqiiqa yihiin oo la taaban karo, kow iyo laba la odhan karo. Waxaanu leenahay shaqadaada bartaa ka sii wad, shaqadaada laba jibbaar, garabkaagaanu nahay.
Maanta waa maalin weyn. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Dalka iyo dadka kii wuxuu qabta Allaha kaa dhigo. Aad baanu ugu faraxsannahay haddaannu nahay magaalada Baran. Soo dhowow baannu ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow.
Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan leenahay, haddaan nahay dhallinyarada gobolka, khaasatan degmada Badhan, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan hal fariina faraynaa, insha Allah bismillaahi kariim, baahida gobolka oo hore u socotay xukuumadda hore markuu ka midka ahaa inuu xoogga saaro barnaamijkii waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dowladda Puntland oo dhan oo madaxweynuhu mawl yahay, mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo salaamayaa laamaha kale baarlamaanka oo mowl u yahay guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ku guulaystay saaka. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow guddoomiye, dalkaaga iyo dadkaaga kii anfaca noqo. Dhammaanna gobollada waa lagaa soo dhoweynayaa, insha Allah, waana lagula shaqaynayaa. Cid kastana waxaanu leenahay, hadday baarlamaan tahay iyo hadday laamo kale tahay iyo hadday ciidamo tahay iyo hadday waaxa kaleba tahay, waa in lala shaqeeyaa oo si dhaba loola shaqeeyaa guddoomiyaha baarlamaanka oo la ilaashadaa, sharcigana lagu ilaaliyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.